War deg deg ah: Senatar Muuse Suudi Yalaxow ayaa afka furtay maalin un kadib markii lasoo gabagabeeyey shirkii magaalada Kismaayo ee xubnaha mucaaradka. Dadka Muqdisho oo fariin u diray iyo sidoo kaleba fariin kale oo u diray xubnaha mucaaradka ayaan kula wadaagayaa. Soo dhowaaw. Maalin un kadib markii baraha bulshada lagu baahiyey muuqaal ama cod sir ah oo laga soo qarxiyey Senatar Cabdiraxmaan Faroole oo horey usoo noqda madaxweynaha maamulka Puntland, haddana ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa dhinaca kale maanta waxaa afka furtay Senatar Muuse Suudi Yalaxow, kaas oo kaarka codbixinta ka qaatay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Senatarku waxa uu sheegay in dadka reer Muqdisho codkoodu ay ku ciilbaxaan, islamarkaana aanay cidna ka aqbalin in dadka Muqdisho oo 4 milyan gaaraya codkoodu dad kale ay iyagu markaasi u wakiishaan. Waxa uu Senatar Muuse Suudi Yalaxow sheegay in muddooyinkii dambe ay jireen dad ka soo horjeeda doorasho qof iyo cod ah in magaaladu ay ka dhacdo, kuwaas oo sidoo kale doorbidaya in magaalooyinkooda laga qabto doorasho qof iyo cod ah, taas oo uu ku tilmaamay mid aad u anyaan daran, maadaama dhulkoodu nabadda ay la rabaan, dadka Muqdishona dhibaatadu ay la rabaan. Hadalkan waxaa loo fahmaya inuu ahaa mid uu si weyn kaga soo horjeedo hadal dhowaantan lagu baahiyo baraha bulshada, kaas oo sida la sheegay laga soo qarxiyey Senatar Cabdiraxmaan Faroole oo horey Muuse Suudi ugu eedeeyey in isagu uu keliya qortay dastuurka Soomaaliya, gaar ahaan madashii Garowe 1 iyo Garowe 2, kaas oo ka dhacda magaalada Garowe. Haddaba Muuse Suudi maanta isagoo caro xoogan ay ka muuqato, islamarkaana gacan ku haysta kaarka codbixinta, gacanna ku haya calanka Soomaaliya, ayaa uu tilmaamay in dadka reer Muqdisho ay xor yihiin, islamarkaana cidda ay doontaan ay dooran karaan, taa beddelkeedna magaaladan aysan sii ahaan doonin mid codkooda dad gaar ay ku tashadaan. Waa sida uu hadalka u dhigay. Maalin un ka hor baraha bulshada waxaa si weyn u qabsaday cod laga soo qarxiyey Senatar Cabdiraxmaan Faroole, kaas oo uu ku sheegayo in Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay u wakiisheen in magaaladu ay qalqalgeliyaan, islamarkaana Xamar ay noqoto mid dagaal uu ka dhaco, inkastoo codkaas run ahaanshihiisa shaki weyn la geliyey. Haddana Muuse Suudi waxa uu si cad u sheegay inay jiraan dad si weyn kaga xun horumarka iyo amniga magaalada Muqdisho, taa beddelkeedna dadka caasimadda uu isagu mar walba u hadlo ayaa uu ka codsaday in codkoodu ay ku ciilbaxaan, islamarkaana aysan jirin in codkooda ay u daba fadhiistaan dad kale. Waa sida uu hadalka u dhigay. Senatar Xaaji Muuse Suudi Yalaxow si gaara waxaa loogu xagliyaa inuu saaxiib dhow la yahay ama uu difaaco xisbiga madaxweynaha Soomaaliya ee JSP, kaas oo uu ka tirsan yahay. Hase ahaatee marar badan ayaa uu diiday arrimo go'aan oo masiiri ah oo ay ku qaldanaayeen xisbiga JSP, kuwaas oo uu kaga hor yimid. Haddana mar kale waxaa si weyn usoo ifbaxaysa in Senatar Xaaji Muuse Suudi Yalaxow maanta fariintii ugu dambeysay u diray dadka reer Muqdisho, fadhigooduna uu yahay caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo uu ka dalbaday inaysan marnaba aqbalin in codkooda ay u daba fadhiistaan siyaasiyiin laga soo diray dowlado shisheeye ama maamulo kale, kuwaas oo doonaya inay carqaladeeyaan amniga iyo badqabka caasimadda Muqdisho. Muuse Suudi Yalaxow isaga oo dhinaca kale gaadiidka gaashaaman iyo ciidan tiro badan wata ayaa lagu arkay ilinka laga galo degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana uu tilmaamay inaanu jiri doonin cid uu kaga dambeyn doono arrimaha masiiriga ah ee Muqdisho. Waxa uu sheegay in Faroole iyo dad kale ay jiraan kuwaasi oo caloosha ku xun, islamarkaana ka soo horjeeda guud ahaanba aragtiyada zaciimka ah ee dadka Muqdisho ee horumarka ku salaysan, isagoo sheegay inay yihiin dad ka xun horumarka iyo badqabka caasimadda ee Muqdisho. Dadka Muqdisho waxa uu ka dalbaday inay kaarka codeynta qaataan oo ay u codeeyaan ciddii ay doonaan. Isagase waxa uu dalbaday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa ay codka siiyaan. Tallaabadan waxay imaanaysaa xilli muddooyinkii dambe shaki weyn uu ka dhashay hadal baraha bulshada lagu baahiyey, kaas oo ka soo maaxday nin lagu magacaabo Senatar Cabdiraxmaan Faroole, kaas oo la sheegay inuu doonayey in uu, ama sida codka lagu dhehdayba, inuu si weyn u doorbidayey in magaalada Muqdisho ay noqoto mid dagaal uu ka dhaco, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan ay u adeegsanayaan. Hadalkiisa ayaa laga dheehan karay inuu si weyn kaga xun yahay horumarka caasimadda Muqdisho. Haddaba waxaa la soo tebinayaa wararkii ugu dambeeyey in Muuse Suudi maanta uu aad kaga caroodo hadalkaasi, isagoo oo xubnaha mucaaradka ku tilmaamay kuwo aan doonayn horumarka magaalada Muqdisho. Magaaladan waxa ay galaysaa doorasho qof iyo cod ah, waxaana ay dooranaysaa maayarka ay door bidayso markaasi, kaas ayaana wakiil ka ahaan doona, codkooda ayayna ku doonanayaan.
Ayaa uu yidhi Senator Muuse Suudi Yalaxow. Waxa uu dhowr jeer oo hore ka soo muuqday baraha bulshada isagoo doonaya in maqaamka Muqdisho la xoojiyo. Tanina waxa uu arkaa tallaabo weyn iyo fursad naadir ah oo soo martay shacabka reer Muqdisho. Haddaba xildhibaanku waxa uu sidoo kale hadalkiisa ku daray in aan la aqbali doonin wax kasta oo ka soo horjeeda horumarka iyo amniga caasimadda ee Muqdisho, taasoo loo arko mid uu si weyn kaga soo horjeedo hadalkii dhowaan ka soo yeeray Cabdiraxmaan Faroole. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa uu si gaar u carbaabay Faroole, kuwaas oo uu sheegay in iyagu ay hubaysan yihiin, islamarkaana ay yihiin dad aad u hubaysan oo qalqal gelin kara amniga guud ee magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya degmada Kaaraan waxa ay tilmaamayaan in Muuse Suudi Yalaxow maanta uu afka furtay, isagoo sheegay in shacabka Muqdisho codkooda ay ugu hiliyaan, islamarkaana ay qaataan kaarka codeynta si ay magaalada ugu dhacdo doorasho daah furan oo lagu soo dooranayo guddoonka ugu sareeya ee gobolka Banaadir, oo in ka badan 30 sano isagu ahaa mid lasoo magacaabo, mushaarkiisa ama maaliyadda ka soo baxdana lagu biilo maamulo kale, sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba ha noqotee, Xaaji Muuse Suudi Yalaxow waxaa lagu tiriyaa siyaasiyiinta aan gamban ee sida weyn u doorbidaya in magaalada Muqdisho ay yeelato maqaam, islamarkaana si weyn uga soo horjeeda tallaabooyinka iyo damaca gurcan ee xubnaha mucaaradka, isagoo dhowr jeer oo hore baraha bulshada weerar afka ugu qaaday. Hase ahaatee, hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli maalin un ka hor baraha bulshada lagu baahiyey hadal ay si weyn kaga xumaadeen ummadda Soomaaliyeed, kaas uu xildhibaan Senator Faroole uu leeyahay magaalada Muqdisho waa inay colaad iyo dagaal dhexda ay ka gashaa, ayadoo la adeegsanayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.